Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, maanta muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa buug aad u muhiim ah oo ka hadlaya sida qof kasta oo bini'aadam ah uu u tabcan karo hanti ku filan ugana bixi karo saboolnimada. Buuggu si aadan u caajisin wuxuu wax kugu fahansiinayaa sheekooyin xambaarsan casharro aad u muhiim ah oo ku saabsan xeerarka saldhigga u ah hantida iyo lacagta. Buuggan waxaa qoray qoraaga weyn ee u dhashay dalka Maraykanka ee lagu magacaabo George Samuel Clason, waxaana inoo turjumay mahadiha ka gaartee qoraaga Soomaaliyeed ee Doctor Jaamac Sahal. Soo dhowow daawade, hana hilmaamin in aad muuqaalka like garayso, subscribe-tana inoo taabato, aragtidaadana noogu reebto qaybta faallada. Soo dhowow mar kale daawadahayaga qaaliga ahow. Aynu iskaga tagno qaybaha hore ee buugga oo ah hordhac ku saabsan taariikhda iyo sooyaalka magaalada Baabil, oo aynu gudagalno sheekada koowaad oo ciwaankeedu yahay Ninkii Dahabka Doonayey. Daawade, waxaa naga xasuusin ah inta aynu dhex mushaaxayna buugga, waxaa erayada nagu soo laalaaban doona ka mid ah shilinbireed, waxaana loola jeedaa lacag, oo waa wixii ay wax ku kala gadan jireen reer Baabil. Hagaag, aynu gudagalno sheekadeenna. Bansir waa garneeto ama gaari faraseed sameeye, kaas oo aad uga niyad jabsan noloshiisa. Haddii uu geesaha eegay, waxaa u muuqanaya dedka ama saqafka gurigiisa. Si murugo leh ayaa uu u eegayaa gurigiisa yar ee ay saboolnimadu ka muuqato. Waxaa kale oo u muuqda halka uu biraha ku tumo iyo garneetada uusan weli dhammaynin samaynteeda ee meesha u dhex taalla. Xaaskiisa ayaa marar badan iridka guriga soo istaagaysa. Eegmadeeda daruufaysan ayaa laga dareemi karaa hadalka ku duugan oo ah in raashinkii dhammaaday, lagana sugayo inuu si dhaqso ah u dhammeeyo garneetada si uu uga iibiyo dadka lacagta haysta, reerkiisana cunto ugu soo gado. Si kasta oo ay tahayba, jirkiisa oo ah mid qara weyn, xoog iyo murqana ka muuqanayo ayaa derbiga isku tiirinaya. Maskaxdiisa tabarta daran waxaa ka dhex guuxaya weydiimo uu wax warcelin ah u la'yahay. Qorraxda kulaylaha ee shiisha ah ee lagu yaqaano dooxada webiga Furaad ayaa dhakada ka garaacaysa si weliba naxariis darro ah. Dhididka ka shumaya garkiisa ayuu daad ahaan ku sii marayaa, asaga oo sidii qulqulkii ugu shumaya kaynta timaha ah ee laabtiisa ku taalla. Dhanka shishe ee gurigiisa waxaa ka muuqanaya guriga boqorka ee aadka u qarada iyo quruxda weyn. Dhinaca kale haddii uu eegayna waxaa u muuqanaya qasriga daruuraha ku dhex jira ee ah guri diimeedka magaalada. Qasriyadaas hoostooda ayaa waxaa ku dhex yaalla gurigiisa aadka u yar iyo guryo kale oo iyaguna aad u sabool ah, foolxumana ay ka muuqato. Magaalada Baabil oo dhan ayaa sidaas u dhisan, qasriyo cirka ku dhowaaday iyo buulal dhulka ku dheggan, dad hantidu ka tira badatay iyo sabool aan cunto heli karin. Dhammaan waa la isku dhex qasan yahay, iyaga oo aan wax qorshe iyo qaab ay u kala degan yihiin aan midna lahayn ayaa dhammaan derbiyo korka sare looga wada hareereeyey magaalada oo dhan si derbiyadaasi difaac ugu noqdaan. Gadaashiisa haddii uu u soo jeestayna waxaa u muuqanaya gaari faraseedyo ay wataan dad hantiilayaal ah, kuwaas oo dadkii sayladda ka ganacsanayay iyo saboolkii cagaha caddaa ay dhammaan u wada banneeyeen waddada ay marayaan. Balse isla markiiba dhammaan dadkii waxaa lagu wada dirqiyey in waddada loo banneeyo addoommaha isdaba joogga ah ee mid walba uu xambaarsan yahay haambiyeed buuxda oo harag ka samaysan, taas oo loo wado in lagu waraabiyo beeraha lusha ee guriga boqorka. Bansir aad ayaa uu ugu howlan yahay dhibaatooyinka noloshiisa. Waxa dhacaya oo dhanna waaba uu ka maqan yahay ama moog yahay oo lama socdo, balse waa uu u jeedaa. Waxaa hal mar dhegihiisu maqleen codka kaban la garaacayo oo aad moodid in uu aad u garanayo codka noocaas ah. Haddii uu eegay dhanka codku ka baxayey, waaba kabangaraacihii saaxiibkiis ahaa ee Koobi oo u dhoolla caddaynaya. Eebbe madax bannaanida ha kuu kordhiyo jaalkayga wanaagsanow, Koobi ayaa gacanqaadis kalgacayl leh ku soo dhoweeyey, kadibna hadalkiisii sii watay. Waxaaba mar hore kaa muuqata In Eebbe wanaag badan kuu galay, waa adiga oo aan addoon lagu adeeganaya ahayne. Raynraynta madax bannaanidaas aynu haysanno ayaa aan kula qaybsanayaa. Boorsadaada in ay cayilan tahay waa ay ii muuqataaye, intii aad gacanta gelisid iiga soo saar 2 shilin bireed oo amaah ah oo aan hubo in aan kuu soo celin doono habeenka iidda ah. Ma aad waayi doontid oo waa hubaal in laguu soo celin doono. Jaalkayow, haddii aan haysan lahaa 2 shilin bireed, cidna ma anigaa amaahin lahaa, adigaba aad ahaatide kuma amaahiyeen. Hanti ayaa ay ii ahaan lahayd, hantida keli ah ee aan haysto. Qofna hantida uu haysto oo dhan cid kale ma amaahiyo, cidda ugu dhowba haba ahaatee. Bansir ayaa hadalkaas si murugo leh ugu warceliyey. Yaah! Koobi ayaa qayliyey, isaga oo ka yaabay hadalka Bansir, kadibna hadalkiisii sii watay. Hal shilin bireed ayaa aad la'dahay, haddana halkan ayaa aad sidii taalladii meel ugu tiirsan tahay. Ma aad dhammaysid karneetadan, sidee kale oo carruurtaada aad cunto ugu heli kartaa? Sidii aan kugu aqaanay sidan ma ahayn jaalkayow, meeday hawlkarnimadii kaa buuxi jirtay? Ma waxbaa kugu dhacay? Ma jirro ayaa ku haleeshay? Maya, ee riyo ayaa i haleeshay, sidan ayaanan ku riyooday. Bansir ayaa hadalkii sii watay. Riyada aan arkayo waa aniga oo ah nin aad loo weyneeyo. Waa aniga oo ay suunka iga lulato boorso qurux badan oo haddana buuxda, shilinbireedya ka buuxaan. Waa aniga oo si madax bannaani ah shilinbireedya ugu daadinaya tuugsadayaasha saboolka ah. Waa aniga oo dhar nooc walba leh ugu gadaya xaaskayga iyo wixii kale oo aan ka helo in aan iibsado. Waa aniga oo haysta shilinbireedyo aad u tiro badan, heer aan u adeegsado sidii aan doono, aniga oo aan gebi ahaanba ka baqaynin saboolnimo isoo food saarta, ilowse hal maalin oo aayaha dambe ah. Waa aniga oo dareemaya qanacsanaan aad u tiro badan. Waa aniga oo aan qaban shaqadan dhabarjabka ah ee aad igu taqaanid. Waxa aan ku riyooday xaaskayga oo aan lahayn haba yaraatee duuduubka wejigeeda iyo duruufta adag ee nolosheeda, iyo iyada oo dhoolla caddaynaysa oo ay ka muuqdaan dhalaalkii iyo raynrayntii waayihii aannu isguursannay. Waa riyo aad u qurux badan dhabtii, balse sidee riyada sidaas u quruxda badan u keentay in aad weli sidii taalladii aad meel iska taagan tahay? Koobi ayaa ku warceliyey. Markii aan toosay ee aan garowsaday marnaanshaha boorsadayda, dareen kacdoon iyo u qaadan waa ah ayaa i galay. Bal aynu isla eegno labadeenna iyo nolosheenna sida ay tahay. Badmaaxyada ayaa yidhaahda isku doonni ayaan saarannahay. Hadda labadeennu bal aynu doonnida nolosheenna isla qaadaa dhigno. Carruurnimadii isku meel ayaa aynu wax ku baran jirnay. Markii aan dhallinyarada ahaynna raynraynta ayaa aynu wada qaybsan jirnay. Haddii aynu weynaanayna mar kasta dad iska agdhow oo jaal ah ayaa aynu nahay. Waa aynu ku qanacsannahay nolosheenna mar kasta. Waxa aynu ku qanacsannahay in aan saacado aad u tiro badan shaqayno, haddana aynu waxa aan shaqayno oo dhan si dhib yari ah inooga wada baxaan. Shilinbireedyo aad u tiro badan ayaa ina soo galay guyaashii la soo dhaafay. Sidaas oo ay tahayna raynraynta hantiilanimadu waa wax aynu riyo keli ah ku ognahay. Bal eeg oo idaha maxaa aynu kaga duwannahay? Waxa aynu ku noolnahay magaalada ifka ugu hantida badan. Socdaalka ayaan mar kasta ka maqalnaa iyaga oo odhanaya meel la hanti ah ama u hanti dhow Baabila haba yaraatee ma jirto. Hanti ayaa astaan u ah magaaladan, haddana aniga iyo adigu waa aynu ka qatannahay. Kala bar noloshaadii oo aad shaqo dhabarjab ah ku soo jirtay ayaa aad maanta ka faramaran tahay oo aad aniga i weydiisan 2 shilin bireed oo aad la maqnaatid ilaa iyo iidda. Maxaa aan kugu idhaahdaa? Ma ku dhahaa, hoo, waa tan boorsadaydii ee kala bax waxa ku jira oo dhan? Maya, taas ma awoodo oo aniguba adiga ayaa aan kula mid ahay oo boorsadaydu waa maran tahay. Maxaa ina haysta? Maxaa aynu u awoodin in aan helno dahab iyo lacag aan ku iibsan karno cunto iyo dhar inta aan rabno?
Bal ilmaheenna dib u eeg, miyaysan qaadi doonin raadkeenna? Miyaan carruurteenna, kuwa ay dhalaan iyo kuwa ay sii dhalaanba u baahnayn in ay dahab iyo lacag yeeshaan? Mise waxa ay ku gowracan yihiin in sideenna oo kale in ay nolol adag ku jiraan? Jaalkayow, weligay adiga oo sidan u hadlaya waa haddii aanan ku arkinin, Koobi ayaa isaga oo yaabban yidhi. Weligay sidaas oo kale uma aanan fakerin. Ilaa iyo saakay inta isoo martay ayaa keenaysa in aan sidan u fakaro. Ilaa iyo weligayba waxa aan ku dhabar jabaa in aan sameeyo karneeto kuwa ugu tayada fiican, aniga oo filaya in maalin uun boqorrada iyo dadka aan u sameeyo garowsan doonaan howlkarnimadayda, kadibna abaalgud weyn aan ku heli doono. Maalintaasi ma aha mid weligeed la arkay. Ugu dambayntii hadda waxa aan ogsoonaaday in aysan maalintaasi weligeed dhici doonin. Sidaas darteedna waa aan murugaysanahay. Waxa aan rabi lahaa in aan ahay nin qiimo leh. Waxa aan jeclaan lahaa in aan xoolo iyo beero yeesho, in dhar kuwa ugu wanaagsan iyo shilinbireedyaba aan yeesho. Waxa aan diyaar u ahay in aan qabto wax walba oo intaas aan doonayo aan ku heli karayo. Waxa aan filanayay in aan abaalgudka dadaalkaas aan helo, balse ma dhacdo marnaba. Xaggee la inaga haystaa? Aan mar labaad ku weydiiyee, maxaa inoo diiday in barwaaqada iyo dahabka hantiilayaashu haystaan aan innaguna qayb leenahay? Ma aniga ayaaba kaaga warcelin kara weydiintaas? Koobi ayaa hadalkii sii watay. Aniguba ma aniga ayaa waxba ku dhaama? Dhaqaalaha isoo gala dhaqso ayaa uu ku dhammaadaa. Mar kasta waa in aan qorsheeyo oo aan ka walwalo in aan qoyskaygu baahi ku seexan. Haddana sidaas oo ay tahay, waxa qalbigayga ku weyn sidii aan u gadan lahaa kaban ka weyn midka aan haysto, si aan dhawaaq ka sii fiican u samayn karayo. Haddii aan heli lahaa kabankaas weyn, waxa aan samayn lahaa codad aan weligiis boqorku maqlin. Waa aad u qalantaa in aad kabankaas aad heshid. Ma jirto cid Baabili ku nool oo kaa cod macaan ama kaa hees wanaagsanaan lahayd. Waxaa hubaal ah in boqortooyada oo dhammi codkaaga aad ugu bogayaan. Balse sidee ku heli kartaa kabankaas haddii labadeennuba aynu nahay saboollo sida addoommaha oo kale ah? Bal sharqantaas dhegayso, waa kuwan. Waxa uu farta ku fiiqayaa safaf dhaadheer oo addoommo wada feeraqaawan ah, kuwaas oo dhididaya, mid kastana uu sido haambiyood weynaatay. Waa shan saf oo isfeer socda, mid kasta uu culays dartiis la soo godmay. Eeg ninkaas xooggu ka muuqdo ee hor socda. Koobi ayaa tilmaamaya horjoogaha addoommadu ay daba socdaan, balse isagu wax culays ah aan wadin. Waa madax dhulkiisii jooga dheh. Rag badan oo xoog la'eg ninkaas ayaa safka ku dhex jira. Bansir ayaa hadalkiisii sii watay. Rag badan oo caddaan, madow, guduud iyo jaad walba leh ayaa safafka ku wada jira oo addoommo ah. Dhammaantood maalinta oo dhan sidaas ayaa ay hore iyo gadaal marba dhinac kuu dhaafayaan iyaga oo sidaas u raran. Weligood sidaas ayaa ay ku jiraan iyaga oo aan wax madax bannaani ah iyo raynrayn midnaba haysan. Sariiro ay ku seexdaan ma helaan, cunto macaanna lama siiyo. Waa xayawaanno masaakiin ah. Waa aan ka naxsanahay aniguba. Waxaa ii muuqata in aad i tusaysid in aan ka yara nolol fiicannahay kuwaas oo aynu dad madax bannaan isugu yeerno. Waa runtaa Koobiyow. Waa wax laga diirnaxo. Sidaas oo ay tahay, innagu ma doonayno in aan sannadka kan ka dambeeya gaarno annaga oo noloshan adag ku dhex jirna. Waa aan shaqaynaynaa, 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 haddana meelna ma gaarayno. Miyaysan habboonaan lahayn in aynu raadinno sida dadka kale dahabka ku helaan? Koobi ayaa weydiiyey. Waa runtaa, waana hubaal in aynu ogaanayno sirta ku jirta haddii aynu ka raadinno kuwa og, Bansir ayaa ku warceliyey. Maanta waxaa isoo agmaray saaxiibkeennii carruurnimada ee Arkad, isaga oo faraskiisa fuushan. Aan kuu sheegee, inta i eegay iskama uusan kay dhaafin sida hantiilayaasha lamidka ahi sameeyaan, balse waa uu ii gacan haadiyey heer dadka dhammi arki karayeen in uu salaamayo oo weliba u dhoolla caddaynayo kabangaraacaha Koobi ah. Waxaa la sheegaa in uu yahay ninka Baabili ugu hantida badan. Bansir ayaa la soo booday.
Aad ayaa uu u hanti badan yahay, heer boqorku uu kaalo dhaqaale ka dalbado arrimaha qaarkood, Koobi ayaa ku warceliyey. Aad ayaa uu u hanti badan yahay, waxa aanba ka baqaa in haddii aan mugdi kula kulmo aan boorsadiisa oo dhanba ka qaadan lahaa, Bansir ayaa sidaas yidhi. Hadalkaasi murti ma laha. Hantida qofku ma aha inta boorsada uu ku wato. Boorso kasta oo lacag laga buuxiyey waa ay maranaysaa haddii uusan jirin meel laga soo buuxinayo mar kasta. Arkad dhaqaale joogto ah ayaa uu haystaa, kaas oo mar kasta soo buuxiya boorsadiisa markii ay marataba, Koobi ayaa ku hadal celiyey si kulul weliba. Dhaqaale joogto ah. Bansir ayaa la soo booday, kadibna hadalkiisii sii watay. Waxa aan jeclaan lahaa in aan leeyahay dhaqaale joogto ii soo galaya oo aan ku xirnayn in aan meel iska fadhiyo ama aan socdaal iskaga jiro. Waa khasab in Arkad garanayo sida dhaqaale loo helo, balse ma u malaynaysaa in uu fahansiin karayo maskax tabar daran sida tayda oo kale ah? Anigu waxa aan u malaynayaa in uu wiilkiisa Nomasir ah uu baray. Wiilkiisu soo kii Nineveh aaday ma aha, kadibna ka mid noqday dadka magaaladaas ugu hantida badan, isaga oo aan aabbihiis waxba ku kaalmayn? Koobi ayaa ku warceliyey. Koobiyow, fikrad ayaa aad ii sheegtay. Rajo wanaagsan ayaa ka muuqatay indhaha Bansir, kadibna hadalkii ayaa uu sii watay. Wax kharash ah kuma baxayo in aynu tala weydiisanno saaxiibkeen. Arkadna mar kasta saaxiib ayaa uu inoo ahaa. Walow jeebabkeennu maran yihiin, haddana ma aha in arrintaasi ina hor istaagto. Waa aynu ka soo daalnay dadkan wada hantiilayaasha ah ee aynu ku dhex jirno, innaguna aan saboolka nahay. Waxa aan doonayno waa in aan noqonno dad la qiimeeyo. Ina keen aynu Arkad u tagno oo weydiinno sidii innaguna aynu dhaqaale iyo hanti u samaysan lahayn. Bansirow, hadal niyad kicin ah ayaa aad ku hadashay. Meel cusub ayaa aad wax iga tustay. Waxa aad ii xaqiijisay sababta aynaan weligeen hanti u yeelan. Weligeenba ma aynaan raadin. Dulqaad ayaa aad weligaa ku samaynaysay garneetooyinkan Baabili ugu quruxda badan. Arrintaas ka dhabaynteeda ayaadna u go'doontay weligaa, taasna waa aad ku guulaysatay. Aniguna waxa aan u go'doomay in aan noqdo kabangaraacaha ugu fiican, waana aan ku guulaystay arrintaas. Waxyaalahaas aynu xoogga saarnay waa aynu ku guulaysanay. Hadda iftiin cusub oo sida qorrax soo baxday ah ayaa inoo muuqda. Waxaa inoo muuqata waddo aynu barwaaqo ku gaari karno. Fahankeennan cusub waa in aynu ku helno hababka ugu wanaagsan ee aynu ku gaari karno riyooyinkeenna. Ina keen aynu Arkad u tagnee, sidoo kalena jaalayaasheennii carruurnimada ee iyaguna saboolka ah aynu kaxaysanno si dhammaanteen murtida Arkad iyo casharadiisa wax uga kororsanno, Bansir ayaa hadalkii intaas ku darsaday. Weligaa saaxiibbadaa waa aad ka fakiri jirtay, Bansirow. Waa sida aad sheegtay, ina keen jaalayaasheen oo dhan aynu kaxaysanno. Ina keen dhammaanteen Arkad u wada tagne. Daawadayaal, qaybtii koowaad ee buuggii ahaa Ninka Ugu Hantida Badan Baabil halkaas ha inoo joogo. Waa inoo mar kale iyo qaybihiisa dambe oo aad u xiiso badnaan doona.